Ku hadlaya anoo ah ninka ugu sarreeya Daaro, ninka ugu sarreeya Daaro, warfarintaas inay meel ku gaadhaan raba. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan.
Waxay dhaheen, sidee Tima Cadde oo guddoomiye ku-xigeen ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad weliba ee aqalka sare, u dhihi karaa Daarood mansabkiis anaa u sarreeya markii Xamar la joogo? Dee Tima Cadde kursigan waxaa ka kicin kara uu ku fadhiya haddeer 51, laakiin Xamse oo madaxa ugu sarreeyo Daarood aad aaminsan tahay inuu yahay, kursiga waxaa ka kicin kara Xasan oo inta riyooda ku riyooda marxuumka inuu iska xayriyo, oo inta sariirta kusoo fadhiista asagoon xataa qubaysan ama cadayan yidhaahda, "Waryaa Xamse, iga baxrid." Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galanta waxaan ku dul istaagi doonaa sawirkaas oo baraha bulshada qabsaday. Waa Muuse Juudaan oo ku labisan calankii Soomaaliya. Sababay Dhulbahantaa sababaan maqli jir. Waa dul istaagi doonaa qodobka. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa ayaa maanta kulan albaabadu u xiran yihiin kula qaatay Xasan Munaafiq. Kulankaas oo ahaa la talin inuu u yeeray qodob xasaasiya. Si fiican baan idinkugu balbalaanin doonaa meelaha uu Sheekh Shariif gacanta gashay. Hataa waxay gaadhay xaalku, war hooyadaa iyo aabaha u cadaaladda, war hooyadaa dhibaatada ka daa bay xaaladu gaadha. Xasan baa laleeyahy. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo asagana aan ku ruqaasan doona waxaa ka mid ah maalin dhaweed khudbaduu jeediyey Senator Tima Cadde oo ah guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, oo ka jeediyey Laascaano, oo uu yidhi ninka Daarood ugu sarreeyaana title ahaan markuu yidhi. Qodobkaas gadood badan baa ka yimid, fariimo badan baa laga soo diray. Walaayihi waa arrintaa ka hadal baa layihi. Asagana waxbaan ka oran doonaa, waxbaan ka oran doonaa. Aan ku hormaro ninka halkaan kaga muuqdaay. Sawirku waa Muuse Juudaan wejigiisu. Niman yahow reer miyina waa inuu baalki yahay, Photoshop yahay kalaan ma kala aqaan, laakiin markaan saa u fiirshay sawirka, soo dhawaystay, sawirkaasi original buu ila yahay aniga. Waa Muuse Juudaan oo ku labisan calanka Soomaaliya. Xaalku marka meeshuu Isaaq ka marayo iyo sawirka markaan isku fiirshay, wax aan qariibsan karo ama biciida ma aha. Muuse Irir Samaalagel futada ku xoqay, urur Urur Samaalagel, reer hoolay noqoy, meel kasta noqoy, meeshuu qabsana la go'day inuu calanka Soomaaliya Dhulbaanta ka daba xirto. Muuse mid sameeya waaye, miday la gasho xaalku markuu yaabo waaye, mid iimaan iyo damiir le mid maaha Muuse. Marka kala daraandho fariintayda jabaahiirta iga gaarsiiya Muuse. Muusow, ama haddii ala kuray gogorada islaantaada kasoo talo calan Soomaaliya kasoo talo, ama haddii ala kuray diriceeda kasoo talo calan Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ka Soomaaliya weyn iska daay. Haddaa ka Khaatumo xiratid, Khaatumo haddaa xiratid, SSC keeda haddaa xiratid, faras kale kafarnaa bilahi kaa hari mayno, kaa hari mayne. Waa kaa jeexjeexaynaa, dulacaan kugu dhegaynaa, dulac ilaa iyo aanu xaafadaada isla nimaano. Wallahi kaa hari mayno. Waxba annaga hadba sawir ha noo soo dusin calanka Soomaaliya xirna. Soomaaliya haddii la aadayo waa aadaya, xabaddaa la joojiyo baa u fahmay. Soomaaliya haddii Dhulmaanta u socotaan aan wada aadno baa sawirkan u fahmay hadduu run yahay. Laakiin Ilaahay ka ta haddaad ka Khaatumo gashatid noo sii baan ku leenahay. Kaa Soomaaliya wallaana kaaga harayn, ka Soomaaliya annagaa le noo bixi, noo bixi, duf ku bixi, noo bixi calanka yaga, noo bixi, hanaga wasakhayn, hanaga wasakhayn ee noo bixi baan ku leenahay. Kaaga hari mayno, colaadnama dhex taallo. Waxaa gooso ka dhid gooso, waxaan goosan karnaan goosanaynaa, waxaan dili karnaan dilaynaa, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Inta awoodda iyadoo na socodsiiso annaga Daarooda ama Hartiya baan soconaynaa. Waxba hadda calan ha noo soo labisan, muwaadin haseekaya dhigin. Soomaalinimo, Soomaalinimo kaarkeeda bula laasiyo dhigna halkaasaan qotominay. Dhulbahantaana la yihahdaa, Harti baana la yihahdaa, SSC baana la yidhahdaa. Dhulka yaga iyo dadka yaga calan Soomaaliyeed nagu xukumi maysid. Waxba hays wasakhayn, iska dhig calankan. Googoradaadii shahaadada hadda ku siri jidhay ee midda Al-Shabaab ka u ekayd ayada xiro.
Khayr Allah ku siiyey. Calan layskaga harimayo, calan laysaga harimayo, taa Allah kugu duw. Muuse intaa iga gaarsiiyey, intaa Muuse iga gaarsiiyey. Caqli ugu birri wax ka baqaya kii khaato inuu soo xirte, wallahi kii kaa dhigaana oo billahi kaa dhigaana oo tallahi kaa dhigaana. Intaa Muuse iga gaarsiiyey. Qodobka ku xiga, Timcadde iyo anaa Daarood u sarreeya waa usoo laabanaya. Qodobka ku xiga, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, maanta wuxuu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaata. Wuxuu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaata oo ilaa 5 saac qaatay oo aan waxba la isula harin, waxba laskuma harin. Mayg baa lasku qaata, mayg. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa maanta u tegey, taluu ugu teg. Xogta hoose oo aan helayo baan rabaa inaan guddoonsiiyo iyadoo far waaweyna. Ninkaasi markaa u tagay wuxuu yihi: laba nin iyo laba nin ilma adeerana, dekanada aad geysatid, wixii adiga munaafaqadaada iyo in tuug lagu yidhaahdo waa wax adiga gooni ku ah. Haddana waxaa jirta dekano caam ah oo la odhanayo ama Hawiyaa geystay ama la odhanayo Abgaal baa geystay. Abgaalna Wacayslaa ka ta, Wacaysla lala aadi maye, Abgaal baa la odhanaya. Ana Harti Abgaal baan ahay. Waa la isku bayeeray meesha. Niyo wuxuu yidhi Hiiraan, Hirshabeelle meesha la odhan jiray, Hiiraan iyo Hirshabeelle u kala baxa. Cadaalad daray tabanayaan Xawaale waa iiga dhowdahoo hooyadaabaa ah. Niyow hooyadaa iyo aabbaha u cadaalad fal oo meeshaas dabka aad ka shidaysid demi, qabiilada aad hubaynaysid kuwana aad sacabooda ka dhigtay ka dah. Maamulkan haddii alla ku dhinaca ka raran ee Hirshabeelle ama Kirshabeelle aan dhaho farageli dadkaa hooyadaa iyo aabbahabaa meeshaa wada degane isu keen. Waa taladii u horreysay. Halkaa iyo Gedo la ruqaansado, gobolkaa Gedo ee adigay Geedanaar aada gubaysaan, ee xabadda sokeeyaha aad ka abuuraysaan, ee weliba hadda aad Mareexaan qoryo isugu dhibaysaan, Mareexaan horgala intaad gobolka tahriibta ku geliseen aad ku hubaynaysaan oo aad rabtaan in laysku laayo. Warina adeero, iyadana sida ka daabi oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ha ku anfacdo nabadda odaydan ku tahay. War waxaan ognahay Garoowe inaad lacag ku waariday oo horgallo kuu shaqaynayo reer hoolaya ay joogaan oo Garoowe xabad laga riday. Hooy iyo aabbay ku odhanaysaa, wax qarsoonna maaha ee madaxweyne iyadana ka daah oo laba siba oga daa buu yidhi. Inay dhul Soomaaliyeed tahay, nabadda Soomaalina ay wada anfacayso ka dah. In haddii alla ku rayo dowlad ahaan nin madaxweyne aad tahay oo waddankaanoo qurux badnaada adiga sumcadaada, waddankaano amni helaa adiga sumcadaadi tahayna sabeeb. Mid saddexaadna ka daabi, mid saddexaadna oga daayo. Waxaad oga daysaa wax allaala wixii aad geysatid in la dhahayo Abgaal baa meesha joogay, ayadana ka daabi, ayadana ka daa. Halkaa iyo Baraawo u baxay, Baraawo xabad baa ka socotay. Reerka anigii adigu aan ka dhalanay ee Hawiye iyo Reexan Weyn baa xabad isku haysta. Maamulkii meesha deganaa ee magaala madaxda u ahayd baad kula dagaalaysaa, ciidankaagii kula dagaalamaya. Madaxweyne, ayadana ka daabiyo oo qabiil ahaan magaxxumada naga soo gaaranaysa ku daa, oo adiga kuma fiicnaya madaxweynenimadaadee jooji, oo dalka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed kuma jirta intaa kuma jirta, jooji. Intaas markuu halkaa dhigay, waxa uu gudbay arrimaha dayn cafinta. Maamuladii dekadaha lahaa, Puntland oo laba dekadood leh gacan kuma haysid bi danina waa is haysaan. Dekadaha oo aan la midayn oo canshuur la midayna, idna dayn kaa cafin mayso, dhaqaalana ku siin mayso, xaarkaa kugu sii dhegaya. Dantaada u danayso oo Soomaali u dane oo adigu danayso oo dhibaatada ka daayo colaadaad hurinayside iyo dastuurka aad ku qabaamayside iyo qodobada xasaasiga aad leedahay waa ku tumanayaaye. Inta Puntland u yeedhid, madasha qarana u yeedhid, wax wada ogola dastuurkaa ku wada dhaqma. Intaas markuu dhamaystay, ma ka baxday? Ha, ma ka baxday? Waa ka baxay. Kursiga miyaa u haystaa bi Xasano ninka yaa Sheekh Shariif? Maya, anigu anaa lay doortay, garashadaydaana soconaya, garashadayda baan soconaya. War garashadaadu ma Garow waxbad lagu bilaabaa? War garashadaadu ma Galbahaarayo gubanaysaa?
War garashadaadu ma meesha baraha wuu gubanaysaa? War garashadaadu ma Xamar oo Al-Shabaab qirqiyeyba? War garashadaadu ma Hiiraan oo kala go'dayba, oo meesha la yihahdo Hirshabeelle oo kala go'do, Shabeelle iyo Hiiraan oo kala go'dayba? War garashadaadu ma hooyadaybaa, aabbahaybaa, reer aabbahay baan uhiilinayaa oo reer hooyaday baan dilayaaba? Intaasaa la isku aakhira sheegay, runtaa la isugu sheegay, waxba laba kala gaban. Sheekh Shariifna sidiisaba nin runta la gabada maaha, runta nin la gabada maaha. Waayahay, wuxuu yidhi magacaana bi'isoo ku xaadhay, dowladnimada ku xaadhay, dalkiina waa ninkaa waxaa tahay maanta haddii ala ku raya qabuuraha asagoo fogaanaya, war qabuuraha, war qabuuraha lagu hayaata waxaad ka heshid waxba annaga Abgaalaha naga siin. Midna waa kuu sheegayaa, taladaa markaan ku siinayo, nin Abgaalaan ahay, in adeerkaa baan ahay, laakiin ma ahi nin jeebka ugu jira Habargidir, nin jeebka ugu jira ma ahi, nin Habargidir jeebka ugu jira ma ahi. Mataqaanaa kelmadaas waa kelmadii Cali Jeyte lahaa ee ahayd madaxweynaha waxaa ku heeraarsan oo albaabka furihiisi haya niman afruusha ka yaqaan qarashow. Qarashow ma xasuusataa? Macnaha inuu Xasanku waa la haysto ka wada, macnaha niman qarashow ka yaqaana af Soomaali ayaa ninka isku meeray, cid kalena i guubto ma rabo. Marka wuxuu yidhi nimanka Habargidir ee qarashow af Soomaali ka yaqaan, qarashow ma taqaana, waxaan bi'ino, aan gubno, aan dhacno, aan boobno, aan guranno, aan dhacno, aan cunno, aan liqno, aan intaasay ka yaqaana nimanka ku agmeersan Habargidir. Waa qabiil aada u weyno guun oo Sheekha Shariif balaho, laakiin nimanka Habargidir asaga gacanta ku haya ee ku meersan baa waxay yihiin nimankaas qarashow wax ka yaqaana. Waa aan dhacno, aan kufsanno, aan jiidano, aan xadno, aan liqno, aan durdurino, aan xamaarano, aan lafaha la baxno. Intaasina aniga ima afduubi kadhuu yidhi, fekerkaygaan kugu imid, haddaa talada iga qaatidna walaalkay jira, haddaa iga qaadan weydidna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iriduuna ka baxay, shir jaraad isagoo qabtay waa arkayseen oo beelaha nabad ugu baaqaya, gurigiisa hore kasii aada ninkaas. Oday Soomaaliyeed wey ninka la Sheekh Shariif. Oday waxaa weeye markii tala looga baahanaa taliya, oday waxaa weeye nabadeed, waa nin colaad iyo nabaddu waxay tahayna yaqaan. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uga mahad celinayaa meeshaan. Sideedana ogaada, haddaad qof wax dhacaya gob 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 ooman gaf gaf gafta ku haya haddaa aragtid, waa laangaab, laangaab ooman wey, waa Xasan oo kale oo niman baa ku shaqaysanaya, hataa asagu maskixiyan wax u dhici mayo, niman Habargidira ku shaqaysanaysa. Laakiin ninkaani waa nin Harti Abgaala, waa nin yaqaan ceebtu waxay tahay. Haddaa laaneero tahay, ceebtu waxay tahaa garanaysaa, colaaddu waxay tahaa garanaysaa, haddii mansabku wuxuu yahaa garanaysaa, kursiga xataa waxaad garanaysaa qiimaha uu leeyahay, ixtiraamku qiimaha uu leeyahay. Waa haddaa laandheero tahay. Haddaa laangaab tahay laakiin habartii ku aragtaa doosha kugu daynaysa, doosha kugu daynaysa, Habar Gidira ku imaanaysa, doolay kugu daynaysa, markaas intay gacanta ku qabato yag yag yag, meel kasta, meel kasta, carabi carabi carabka ku leedahay la gal, carabka la gal bay ku leedahay, digsiga xagay ku leedahay, afarta gacan, afarta adin wax ku xun bay ku leedahay. Sheekh Shariif waa mahad celinayaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, tala Soomaalida waa bixisay maanta, xogtaadana nama seegana. Halkaasaan dhigay qodobkaas, waa ka baxay. Qodobka ugu dambeeya yaan dul istaagayo, odaygii Tima Cadde ahaa, Tima Cadde, Senator Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, ayaa maalinleed wuxuu jeediyey 1-dii Luuliyo, wuxuu jeediyey habeen dhooda Laascaana xalfadii. Hadalku wuxuu isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: "Ninka Daarood ugu sarreeyaan ahay masab ahaan." Odayaashii saaxiibaday ahaa ee tiimkii marxuumka ayaa kelmaddii aad uga carooday. Tiimkii marxuumka kelmaddii aad bay uga caroodeen. Waxay dhaheen: "Ra-iisul wasaaraha waddanka jooga, sidee Daarood?" Waraa dhegeysta, runtu ragga kama naxayso, runtu ragga kama naxayso. Labada nin baa laba nin ilma adeertaya. Hadda aniga adili weydiiyo, mansab yaa labadaa nin mansab sarreeya marka la yihahdo, Tima Caddaa mansab sarreeya. Tima Cadde waa nin la doortay oo baarlamaan doortay oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan loo doortay, oo wax guddoomin kara, oo wax diidi kara, oo madaxweynaha wax ka diidi kara, oo ra-isul wasaare wax ka diidi kara, oo Mahad Salaad wax ka diidi kara, oo haddii Alla ku roo yahay Khadiijo Diiriye wax ka diidi kara. Laakiin Xamse madax meel sare waa fadhiyaa, laakiin ma diidi karaa waxa uu diidi karo Tima.
Maya, Timacadde kursiga waxaa ka qaadi kara 51-gii asaga doortay, laakiin Xamse hal warqad uu soo saaro ama deg uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan Munaafiq bay ku xidhanta. Baarlamaankana horgeeyo oo uu shaatiga iyo kaga siibo buumaha isagoo qaawan, siluq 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 waay, Xamse oo dheer oo qaawan. Ilah waanu tus, ilah waanu tus. Marka saldanadu maaha saldana, waxaa la yidhaahdaa mid aan lagaa kicin karin baa la yidhahdaa. Laakiin markaad khayraad tahay oo wiil meel ku fariisiiyey ay ku xiran tahay hebelow kac in lagu dhaho, taas saldano iyo wax la sheegan kara midna ma. Xamse waa nin kale yiri kursigaad ku fadhida adigu ka noqo madaxweyne ku-xigeen ka dhig, oo yiri nacam, waa ku duugay, madaxweyne ku-xigeen baa la aadaya. Timacadda ma la dhihi karaa kursiga aad ku fadhidid ka dhig inaad?